Kulanti wacan daawade, maxaad ka taqaanaa horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose? Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo magacyada raggaasi ka tirsan Al-Shabaab ee lagu laayay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhow daawade, kahor waxaan kaa dalbanayaa intaan gudagelin xogtaan oo dhammaystiran inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladana aad noogu reebto aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilowno howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu dilay laba horjooge oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Howlgalkan ayaa dhacay 10-kii, waxaana lagu beegsaday Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex, kuwaasoo ahaa maskaxda ka dambeysa qaraxyada lagu laayo shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaana lagu bartilmaameedsaday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Horjooga Ismaaciil ayaa wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha ugu sarreysa uguna khatarta badan kooxda Al-Shabaab, isagoona ahaa horjoogaha iyo maskaxda qaybaha qaraxyada maleeshiyaadka ayna ugu yeeraan amniyaadka iyo qaybta Alkataa'ib ayuu ninkaasi xukumayay. Injineer Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha sida gaarka ah lagu doonista badnaa ee cadowga. Madaxiisa uu saarnaa lacag dhan 5 milyan ayaa ninkan madaxiisa saarnaa, islamarkaasina haddii la dilo qofkii soo sheega meel uu joogo ama dilitaankiisaba waxa uu lahay lacag dhan 5 milyan. Sidoo kale waxaa door weyn uu ku lahaa abaabulka qaraxyadii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina dadka badan ee shacabka Soomaaliyeed ah lagu halaagay, taas oo sababtay in ay shacab badan ku naf waayaan halkaasi. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah oo si heer sare ah loo qorsheeyey ayaa u dhacay si guul ah, waxaana lagu soo afjaray halistii iyo dhibaatooyinkii ay horjoogayaashan ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ayaa la soo afjaray, islamarkaasina halkaasi ayaa nolosha lagu dhaafiyey. Waxaana howlgalkan si ballaaran u fuliyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaasina halkaasi ayaa horjoogayaashan lagu bartilmaameedsaday. Sidoo kale howlgalla culus ayaa ka socday gobolka Jubbada Hoose, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay halkaasi ka wadeen howlgallo culus, islamarkaasina saaxiibada caalamiga ah ay ka caawinayeen. Halkaasina waxaa lagu duqeeyey maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaashan sarsare ee markaasi khatarta badnaa ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatay jiray, islamarkaana haatan waa la dhaafiyey dhibaatadii ay shacabka Soomaaliyeed ku hayeen. Dhanka kalena ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda ah ayaa maanta dagaal culus la galay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanada Godka Galayda iyo Shoolka oo u dhexeeya Towfiiq iyo Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaasina soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in duqeymo ay ka dhaceen deegaano kale oo halkaasi ku dhow, walow aan faahfaahin laga haynin duqeymahaasi bartilmaameedka markaasi lala eegtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dagaalkan, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay war ka soo saarto, islamarkaasina ay faahfaahin dheer ka bixiso dagaalkaasi xooggan ah ee lala galay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe isku aruursatay gobolka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, islamarkaasina waxa ay abaabul ka wadeen deegaanadaasi. Si kastaba haatee, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda ah ayaa muddooyinkii dambe Kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona toddobaadyadii u dambeeyey ku guuleystay khawaarijta inay ka saareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda ayaa waxay howlgallo culus ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladaasi waxay kula wareegeen deegaano badan oo ay kooxda Al-Shabaab dadka shacabka ah ku dhibaatay jireen. Howlgalladaasi sidoo kale waxa ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ay sheegeen in ay gebi ahaanba deegaano badan kala wareegeen Al-Shabaab, islamarkaasina ay deegaano badan cagta mariyeen oo ay kooxdu ku dhuumaalaysan jirtay, dadkana ay ku dhibaatay jireen. Sidoo kale howlgalladu waxay ahaayeen kuwo markaasi aada u qaraar ama culus, waxayna ciidamadu ka saareen godad ay Al-Shabaabku ku dhuumalaysan jireen, iyadoona ay u suurto gashay in ay deegaanadaasi sanadada badan ay ku sugnaayeen ay gebi ahaanba cagta mariyaan, ayna ka saaraan Al-Shabaabkii markaasi halkaasi ku sugnaay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haatan gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose gacanta ay ku dhigi rabaan, waxayna saraakiisha howlgalladan hogaaminayay ay sheegeen in ay howlgallada markaasi ka dhacaya gobolka Shabeellaha Hoose ay wadi doonaan ilaa ay Al-Shabaabka deegaanadaasi ku dhuumaalaysanaya ay soo afjari doonaan ama ay ka saari doonaan deegaanadaasi, inta mid ka mid a uu ku nool yahana ay howlgallada wadi doonaan. Howlgalladaasi markaasi waxa ayna kula wareegeen deegaano badan, waxaana u suurto gashay in markaasi isku socodka dadka gaadiidka ay halkaasi si nabada iskaga kala gooshaan, iyadoona in muddo ah ay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay xirneed kadib markii Al-Shabaab iyo maleeshiyaad kale oo markaasi qowleysataa oo isbaraysataa ay dadka shacabka deegaanadaasi ku dhibaatay jireen. Hasaatee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya bilihii u dambeeyey waxaa u suurto gashay in ay gebi ahaanba maleeshiyaadkaas iyo Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaaba ay cagta mariyaan, islamarkaasina dadka shacabka ah ay si nabada deegaanadaasi uga kala gudbaan. Shacabku si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ciidamada, islamarkaasina qayb ayay ka yihiin howlgallada, waxayna ku garab siinayaan sidii markaasi maleeshiyaadkaas iyo Al-Shabaabba cagta loo mari lahaa. Islamarkaasina howlgallada ay ciidamadu wadaan aad ayay uga mahad celiyeen, iyagoona sheegay in ay ku garab taagan yihiin howlgallada ka socda deegaanadaasi. Dhanka kale, gobolka Mudug iyagana waxaa ka socda howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa loo yaqaano Macuusleyda ee dadka deegaanka ah, islamarkaasina waxay wadaan howlgallo ay Al-Shabaabka ku dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay uga saari lahaayeen, waxaana socda abaabul markaasi xoogan haatan. Iyadoo uu hadgalgalay howlgalladii xooganah ee dalka ka socday sanadkii u dambeeyey, waxaa haatan bilowday markaasi howlgal culus oo lagu magac diray howlgalka aamusan, islamarkaasina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weeraro toosa ku qaadayaan maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaano markaasi ka tirsan gobolada dalka. Ciidamada ayaa aada iskaga kaashanaya howlgalkani, waxayna gebi ahaanba cagta mariyeen deegaano badan oo ay in muddo ah ay markaasi Al-Shabaabka ku sugnaa jireen. Hore waxaa loo yaqaanay in ay Al-Shabaab weeraraan fariisimaha ciidamada, balse haatan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalladaasi wada, waxayna iska kaashanayaan markaasi sidii ay deegaanadaasi uga saari lahaayeen. Waxaana sidoo kale ka socda gobolka Hiiraan iyadana abaabul xoogan oo Al-Shabaabkaasi looga saarayo gobolka. Howlgalka aamusan Al-Shabaab deegaano badan ayaa looga saaray loogana qabsaday, waxaana suurto gashay in howlgalladaasi lagu guuleysto in deegaano badan looga saaro, iyadoona haatan gobolka Hiiraanna ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah ee loo yaqaano Macuusleyda, islamarkaasina iska kaashanaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi. Howlgalladu waa kuwa qaraar, Al-Shabaabna inta badan waxaa la sheegay inay isugu tageen gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ay halkaasi ku diyaarinayaan abaabul kadib markay u adkaysan waayeen ciidamada ka wada dagaalka xooggan kula jira iyo howlgallada gobolada kale ee markaasi inay kasoo baxeen ayaa la sheegay ayna isugu tageen gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase haatee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ku qaadeen weeraro xoogan, islamarkaana dhowr jiha ah. Weli dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ka dhacay deegaanka u dhow deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, weli lama soo warin khasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab lagu soo gaarsiiyey deegaanadaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysay ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay war ka soo saaraan howlgalladaasi Islamarkaasina ay faahfaahin dheer ka bixiyaan howlgallada markaasi lagu bartilmaameedsaday Al-Shabaabka ku sugnaa deegaanadaasi ee dadka shacabka ah ku dhibaatay jiray. Haddaba wixii wararoo kasoo kordha, daawade, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, kahor waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana aad noogu reebto aragtidaada. Daawade, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada.